Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shaaha caddaysan ee caanaha dhayda ah ee looda lagu caddeeyo oo halis caafimaad laga qoray oo u baahan inaynu bulshada uga digno. Shaaha caanaha xoolaha lagu daro nafaqo ayuu yeeshaa, jidhka ibni aadankana waa u fiican yahay. Balse laakiin arrintan laga digaya caanaha looda marka shaaha lagu caddeeyo, sababta looga digayo iyo khatarta caafimaad ee farta lagu fiiqay. Haddaba haddii aynu ku soo dhowaanno khatarta caafimaad ee caanaha lo'da oo lagu caddeeyo shaaha ama lagu darsado shaaha, kadibna qofku uu isticmaalo, dhibaatada caafimaad ee ka dhalata ayaa waxa ay tahay: caanaha lo'du waxa ay leeyihiin borotiin lagu magacaabo casein protein. Borotiinkan casein protein iyo caleenta shaahu marka ay isla falgalaan, waxa ay keenaan in xididada dhiiggu raaco ama xididada dhiiggeennu inay dhuudhuubtaan, oo waxa ay ku abuuraan inay xididadaasi ay ahaadaan kuwo aada u dhuudhuuban, ama waxa la yidhaahdo plaque bay ku keenaan, yacnii xididadii in markaas borotiinkii uu ku tuulmo, kadibna xididkii dhiigga inuu si fiican u qulquli waayo ama uu mari waayo. Taasi markaa waxay keentaa qofkii dhiiggii, circulationkii dhiiggu inuu si fiican jidhka ugu wada wareegi waayo, oo xaaladda caafimaad uu ka develop gareeyo, sidaana uu khatar ku galo oo wadnihii wadna xanuun kusoo boodaahi qofkii uu ku yimaado, dhiiggii si fiican jidhka u wada gaari waayo, xaaladda caafimaad qofkii ay ku habsato. Haddaba sidee markaa xaaladdan looga badbaadi karaa? Arrinta koowaad waa inaad caanaha looda aad ka fogaato inaad shaaha aad ku caddaysato, caleenta shaaha inaad ku darsato. Caanaha loodu ha ahaadaan kuwa powderka ee originally loo ka yimi laakiin la warshadeeyey ee inaku caano boodhaha aynu u naqaano, ama caanaha loodoo sidoodaba iyagoo ah oo dabeeciya ha ahaadaan, inaad iska dhaafto. Se laakiin caanaha kale ee iyagu aan ilaa hadda wax dhibaataa ayaa waxay yihiin caanaha adhiga iyo kuwa geela, waana kuwa inta badan Soomaalidu labada commonka ay ku yihiin ee caanahooda ay isticmaalaan, ama caanaha aynu inaku isticmaalno markaynu caano dabeeciya aynu shaah ku darsanayno, waa caanaha adhiga iyo caanaha geela ayay Soomaalidu common ku yihiin ama bulshadeenu ay isticmaal. Adduunyada kale ayaa lo'da u badan. Markaa haddii aanad helaynin labadaa caano yow, shaaha nooca bigayska qofku inuu ka doorbido ayaa ka fiican inuu caanaha lo'da ku caddaysto, si khatartaa uga badbaado. Sidoo kale arrintani waxay keeni kartaa in qofku uu cayil saayida isku arko marka uu caanaha lo'da ku darsado shaaha, in jidhkiisu uu ku cayilo. Cayilku haddii uu yimaado ama buurnaanshaha haddii uu yimaadana, waxaynu nidhi xanuunada chronic-ga ayay qofka u horseedi karaan. Uu ka mid yahay xanuunka la yidhaaho diabetiska ee sonkorowga ama macaanka bulsho ahaan aynu u naqaano, xanuunada cholesterolsha iyo xanuunka hypertensionka. Xanuunada inta badan chronic-ga, qofku markastuu cayilo waa markasta uu risk u sii galo xanuunada waaweyn. Marka qofku waxaa habboon haddii aanu helayn caanaha kale ee iyagu aan dhibta lahayn oo caanaha looda uunu helayo, inuu iska dhaafo oo shaaha nooca bigayska inuu iska qaato, uu iska cabo. Shaaha bigayska faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn baa laga qoraa, inkastoo isaga qudhiisa marka la sii dhex galo ay jirto arrin aynu horena u tilmaamnay oo ah in maadada birta ee jidhkeenna uu inhibit ku sameeyo ama jidhku uu cuntada si fiican uga qaadan waayo macdanta lagu magacaabo iron. Haddana si kastaba ha noqotee, shaaha bigayska ahi marka kan loo eego wuu ka khatar yaraanayaa, wuu ka dhib yaraanayaa, sababtoo ah xiidada dhiigu haddii ay yaryaraadaan ama haddii plaque ku samaysmo, waa mid qofka caafimaadkiisa khatar weyn gelin karta.
Waana xaalad keeni karta qofku markaas in xididadii dhiigga ee circulationkii dhiigga wareegayayba inuu si fiican u wareegi waayo, oo qofka xaaladiisu khatar bay gelin kartaa. Markaa qofku dhakhaatiirtu waxay soo bandhigayaan marka labadaa la compare garaynayo in shaah lagu caddeeyay caanaha looda aad cabto iyo shaah bigaysa inaad cabto, qofku inuu shaaha bigaysa inuu cabo ama shaaha markaa bilaa caanaha inuu cabo ayay dhakhaatiirtu ay door bidayaan ama kaas ayay ku talinayaan, oo kaasaa recommendationku uu badan yahay. Markaa qaabkaas inuu qofku sameeyo ayaa muhiima. Inahaasan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.